Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesomna deeq lacaga oo ay kaga qayb qaadanayso dhismaha buundo isku xidhi doonta xaafadaha Ganad iyo Koodbuur waxay ku wareejisay guddiga xaafadaasi ee dhisaysa gacan ku haynta buundadaasi. Sida faahfaahinta warkani uu inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa deeq lacaga oo ay kaga qayb qaadanayso dhismaha buundo isku xidhi doonta xaafadaha Ganad iyo sidoo kale Koodbuur waxa ay ku wareejisay guddida u xilsaaran horumarinta xaafadahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom Maxamed Cabdi Axmed Darbo, isaga oo sheegay in shirkadda Telesom ay u taagan tahay mar waliba sidii ay wax ugu celin lahayd bulshadeeda.
Maanta bishu tahay 24-ka bishii afraad 2016. Sidaad hore u ogtihiinba, shirkadda Telesom waa shirkad u adeegta danta guud iyo waxyaabaha horumarka u ah ummaddan. Mar kasta oo ummadda ay dhibaata soo gaadho, sida abaaraha ama dhibaatooyin kale ama dad wax qabsanaya sida dhaqaalaha, kaabayaasha iyo bariishada, waxaan maanta xaafaddan Koodbuur, halka ay ku kulmaan xaafadda Jigjiga-yar iyo Ganad oo laag weyn oo arkasaan ay ku taallo, loogu talagalay in laga dhiso waddo lug oo biriisha, biriishkaasoo labaa, midna uu baabuur ku mari doono, midna ay ugu talagaleen in lugtu marto. Ayaa shirkadda Telesom waxay maanta guddida xaafadda ka kooban xaafaddan Koodbuur oo ah guddiga horumarinta ay ugu tala gashay inay ku wareejiso lacag $5,000 oo lagaga qayb qaadanaya dhismaha biriishkan oo dhismihiisa dhowaan la bilaabi doono. Mar kasta oo ay shirkaddu ka ganacsato waddankeeda ama ay faa'iido badan ka hesho, kharash badanna ka soo galo ummaddan iyo dhaqaale, waxaa laga maarmaan noqota in siyaasadda shirkadda u degsan oo ah in wixii ay ummadda ka heshay ay qaybaha ummadda ku celiso. Qaybaha dhaqaalaha ah sida kaabayaasha dhaqaalaha, biriishada iyo waddooyinku waa halbowlaha iyo horumarka ummadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo lacagtaasina guddoomay guddida horumarinta xaafadda Koodbuur, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Suldaan Axmed Daahir.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo aad iyo aad noo tixgelisay dalabkii aannu u qadimnay, ayadoona ahayn markii ugu horraysay ee markannu wax wadnaba aannu ku cararro oonu nidhaa walaalayaal ka soo qaybgala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin boodhka sare iyo ragga qiimaha leh ee arrinkan soo gooyey, oonu weliba aad iyo aad ugu mahadnaqayno Maxamed Darbe oo isagu aannu nidhi Maxamedow hawshaasi ka soo dhalaala haddaad shirkadda tihiin. Maanta alxamdulilah taariikhda aynu taagannahay lacagtaa waannu ka guddoonnay, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxaan halkan doonayaa inaan fariin u faro shirkadaha la faca ah ee waddanka ka shaqaysta ama faa'iidoba ka hela ee ummadda u qabta waxyaalaha badan ee ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadku ka mid yahay, tacliintu ka mid tahay, waxa uu soo sheegay oo badan ay ka mid yihiin, nadaafadda nafteedu ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay ha lagu soo hirto, ha lagu daydo shirkadda Telesom.
Yimid shirkadda Telesom mucaawinada ay u bixisay xaafadan Lixleh aad iyo aad bay horta ugu mahadsan tahay, waananu ka filaynay. Waxaan leeyahay shirkadaha kale, sida uu suldaanku sheegay, ina ay ku soo hirtaan kuwa bariiska keena, kuwa saliidaha keena, kuwa shidaallada keena, kuwa ay dalka ka ganacsada inay wax kaga soo celiyaan. Runtii kolley dee wax way bixiyaan, laakiin haddana ina xagga jidadka waa looga firfircoon yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa ama aan ugu tala bixinayaa inay iyaguna ka qayb qaataan sidaa shirkadda Telesom ay ummaddeeda ay ka ganacsato ay wax ugu soo celiso.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.